Yeedhnay annagoo ah majoritygii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo si sharciga uga soo baxay ama loogu ansixiyey ama loo doortay shirweynihii xisbiga u doortay. Waxaa beryahanba jiray waxyaalo badan oo xisbigu qayb ka mid ahi ay media marinaysay oo ku soo noqnoqotay oo dadku laga yaabo inay saxba u fahmeen, laakiin aan sax ahayn sida looga hadlay, sida sharciga loo cuskaday iyo hadallada laga yidhiba. Marka taasaanu doonaynaa maanta inaanu bayaamino sharciyan, marka la eego sharciga xisbiga, marka la eego xeerka axsaabta iyo ururada, intaba marka la eego. Shirweynihii ku qabsoomay Mansoor 29-kii 28-kii ee uu guddoomiyaha ka ahaa Axmed Xaaji Cali Cadame, oo ah oday weyn oo reer Somaliland ah, inkastoo beryahan dambe dee aynu maqlan iyadoo beenawaas lagu leeyahay, waanu se ka xunnahay, nana waa ka raali gelinayna, kolleyba xaalla waa ka siinaynaa, oo ah labadii saddexdii doorasho dalka lagu horreeyey odaygii qabtay ee guddoomiyaha ka ahaa. Shirkaas oo guddoomiye ka ahaa oo aanu filayno cid walibana garanayso inaan hore looga baran inuu sharciyo iyo qaanuuno dalku leeyahay jiidho iyo uu indhaha ka qarsado ama uu ku xadgudbo. Odaynimadiisa, mas-uuliyaddiisa, xilkasnimadiisa, isagii raggii la shaqaynayeyba ayaa 1162 ergey u garteen inuu shirkaa u jeergareeyo. Ciddii ka mid ahayd ee lala soo baxay waaba lala soo baxay, laakiin intii kale waxay ku shaqaysay oo aanu aaminsannahay wixii loo diray sidii loogu diray inay u qabteen. Waxay soo saareen go'aamada iyo kitaabkaa. Go'aamada iyo kitaabkaa waxa ku qorani waxay si buuxda u waafaqsan yihiin labadaa xeer oo midkii xisbiga yahay oo kaa yahay, midinuu yahay xeerkii ururadii axsaabta oo heer qaran ah oo isna uu kaa yahay. Haddii la yidhaahdo way baalmarsan yihiin, caddayn bay u baahantay, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay in ay 100% waafaqeen, ilaahayna ha ka abaaliyo. Shirweynuhu sidii doorashooyinkiisu u dhaceen, sidii ay u dhaceen codayntiisu, boroseskii ay mareen, sidii ergooyinka loo, sidii hoggaanka xisbiga loo doortay, shirweynaha waxaa lagu doortay magac ahaan 6 xubnood oo hoggaanka xisbiga ah iyo 35 xubnood oo guddida fulinta ah ayaa magacyadooda halkii lagu doortay. Waxaa kaloo halkii lagu ansixiyey 7 xubnood oo guddida fulinta ah iyo 241 golaha dhexe ah number ah. Golaha dhexe number buu ahaa. Golaha dhexe waxaa loo wakiishay in lagu soo ururiyo liiskooda oo umuu wakiilan hoggaanku iyo shirweynuhu u wakiishay guddidii Cadami guddoomiyaha ka ahaa ee shirguddoonkii shirka ayuu shirweynuhu u wakiishay in lagu ururiyo. Shirkiyoo la fadhiyo ayaa waxay ka yidhaahdeen waa inaad 3 casho liiska ku keentaan oo gacanta loo tago oo lagu aqbalay. Hoggaanka xisbiga, shirguddoonka shirweynaha, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta 35 ka mida magacyadooda waxaa lagu wada doortay shirweynihii 29-kii iyo 28-kii qabsoomay. Shirguddoonkana waxaa lagu doortay 28-kii, labada kalena waxaa lagu doortay 29-kii. Waxaan idinku yidhi marka waxay isweydiinaysaa 35-ka sagaalka kale xagaa ka keenteen, yaa laga yaaba isweydiisaan. Sagaal kale midi waa madaxweynaha oo xeerka xisbiga wuxuu khasab ka dhigayaa qof kasta oo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen oo xisbiga soo maray oo ka noqday inay toos u galaan guddida fulinta. Midna waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbigu go'aan xisbi oo wada jira lagu gaadhay inuu toos guddida fulinta uga mid noqdo. Toddobaa soo hadhay. Toddobada soo hadhay waxay ahaayeen Gobollaa la siiyey guddida fulinta ku yaraa markooda hore, gobolka Awdal iyo Sirol oo la isku daray, Sool iyo Sanaag Bari oo la isku daray, gobolka Hawd, intaasaa la siiyey. Intaasina siday ku timi way joogaan ragga halka fadhiyaa ka mid ah raggii ku soo galay. Siday ku soo galeenna si sharci ay ahayd. Waxaan maqlaynay oo media ka maqlaynay oo guddoomiyaha ku-xigeenkaanu ka maqlaynay, annagoo annagu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga u aqoonsan inay yihiin guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii xisbiga ee sharciga ahaa, annagoo u aqoonsan, laakiin waxay ku khaldan yihin waanu ka hadlaynaa, waxay ku saxayna waanu ku khasban inaan ku raacno. Waxay ka maqlay iyagoo leh waxa awood u leh guddida fulinta inuu soo magacaabo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan filayaa 2008-dii wax ka dambeeyey inaan xeerarba nimankaasi akhriyin. Xeerka xisbigu 2008-dii shirkii Ambasador baa lagu ansixiyey. Horta xeerka xisbiga laftiisaan laga helaynin, haddaanan ilduufin, aan laga helayn rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo ka waayey meel la yidhi guddoomiyaha xisbiga guddida fulinta magacaabaya, anugu kuma hayo. Haddaan ilduufayna way sixi doontaan, waana lay sixi karaa, kuma jirto. Guddoomiyaha xisbigu saaka wuxuu soo magacaabay, wuxuu yidhi waxaan magacaabay guddi fulineed. Laba xeer buu, laba qodob buu cuskaday, qodobka 24 iyo qodobka 32. Qodobka 24 wuxuu odhanayaa waa awoodaha guddoomiyaha xisbiga. Ciwaankiisu, guddoomiyaha xisbigu waa madaxa iyo hoggaanka guud ee xisbiga, wuxuuna xisbiga ku leeyahay awoodaha soo socda. Waa dhab inuu yahay madaxa iyo hoggaanka xisbiga iyo odaygiisa inuu yahay, shaki kuma jiro, annana ma diidanin. Kow, waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, waa run oo kaana ma diidanin. Waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, kaasina waa dhab oo waanu qirsannahay. Wuxuu magacaabaa xoghayaasha guddida fulinta, lacaghayaha iyo xisaabiyaha guud, kaana waanu qirsannahay. Xoghayaasha ayuu magacaabaa, macnaheedu maha guddida fulintu magacaabaa. Horta inta daliil ku jirtaa waa intaa. Kow, xeer 14 wuxuu odhanayaa, oo ah xeer qaran oo dabada ay kaga qorantay xeer kasta ka hor yimaadaa waxba kama jiraan. Xeerkaygu wuu ka horreeyey, dabeedna kana nasaxay oo qaranku leeyahay. UCID buu qabanayaa, Wadani buu qabanayaa, anaguna qabanaya, cid walba wuu ku wada dhaqmaysaa oo qaranka ku ilaashanaya. Kan qaranka ilaashanaya, kanna xisbigaa ilaashanaya. Ka qaranku wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa, waa qodobka 25aad oo ciwaankiisu yahay tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Wuxuu odhanayaa faqradiisa afraad, xarafka ba iyo ta iyo ja baa ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa, kow, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddida fulintu. Waa ba, way wada socdaan labadaasi, waana lagu wada doortay labadii same day baana lagu wada doorto, maalin kaliya lagu wada doortay. Waxaa lagu dooranayaa hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kaana tiri ahaan baa loo ansixiyey. Shirweyne wuxuu u wakiishay shirguddoonka xisbiga inay ururiyaan liisaskoo deegaamo ka imanaya daraaddeed. Saddex, waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Means xeer hoosaad kana xeer hoosaad noqonaya. Horta hadduu xeer qorayay xisbi iyo haddaanu qoraynba, annaga xeerkaygu 2008-dii buu ahaa, kana waa 2011-kii. Xeer hoosaad xisbi buu ahaa, kana waa xeer qaran. Ka la horraysinaya waa xeer qaran. Sida xeer kasta oo dastuurka qaranka ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay, ayuu xeer hoosaad kasta oo xeer qaran ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay. Sidaa daraaddeed awoodda magacaabista, ansixinta, xulidda guddida fulinta waxaa iska leh shirweynaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu shirweynuhu uu soo magacaabay, laakiin kumuu soo qorin taytalo xoghayaha. Waxaa waa inta guddoomiyaha u bannaan. Guddoomiyaha way u harsan tahay raggaa laba afar iyo afartanka hadduu taytalo ku kala qorayo isagaa leh. Hadduu xogayaa warfaafinta iyo xogayaa maaliyadda iyo xogayaa dibudejinta iyo xogayaa abaaraha iyo wuxuu ku kala qorayo isagaa iskale, annana kuma haysano, cid ku haystaana ma jirto. Waa sharci uu leeyahay, awood uu leeyahay. Qofkii oo magacaaban buu u title, isagu titlada ka mida buu siinaya, waana sagaal title oo iyana xeerka xisbiga caddeeyey.
Ilmadeerayaal, waxaanu la hadlaynaa waa ummadda reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba gaar ahaan. Qodobka ku xiga ee 32aad ee uu guddoomiyuhu xuskaday liiskii saaka uu soo saaray waxa weeyaan: guddida fulinta waxay socodsiisaa howlmaalmeedka xisbiga. Guddida fulinta waxay ka kooban tahay 25 xubnood. Xagga dambe ka odhanayaa xisbiga markuu talada qabtana waa la kordhin karaa, 25 xubnood oo xooghayaala. Kuma jiro qodob keliya odhanaya isagaana soo magacaabaya, meel la kagama darin. Kow, halkaa waxaa ku baxay waanu ku caddaynaynaa inay mala awaal iyo isdiidsiis. Ma filayo xeerka xisbiga ninka akhriyay xeerka qarankana in la yidhao mu akhriyin, anigu ma filayo, laakiin silistaa bay iska saareen baan filayaa intaa markay marayeen, inta ka horeysa inta ka dambaysa akhriyeen. Guddida fulintu waxay ku jirtaa si sharci ah. Shirguddo shir shir hoggaanka xisbigu wuxuu ku jiraa si sharci ah. Golaha dhexe wuxuu ku jiraa si sharci ah. Shirguddoonkaasi waxay soo saareen waa wax sharci ah. Waxaana filayaa inay u gudbiyeen hay-adihii xeerkaasi uu amray. Iyagaa dee waan filaya inay u gudbiyeen kolleyba, oo ah guddida diiwaangelinta, xeer ilaalinta iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexdaasoo xeerku uu farayo in nuqulo la geeyo go'aamadii iyo liiska liisaska iyo waxa la yidhaahdo nuqul ka mida xeerka xeeroosaadka xisbigaba inay geeyeen, iyaguna waan filayaa, waanay caddayn doonaan. Qodobkan u gudbaya waxa weeye awoodaha xisbigu leeyahay. Wixii guddoomiye leeyahay cid ku haystaa ma jirto, wixii guddoomiye ku-xigeen leeyahay cid ku haystaa ma jirto, wixii hoggaan leeyahay cid ku qabsanaysaa ma jirto, wixii qaran leeyahay qaran baa leh, wixii guddi fulineed leedahay guddi fulineed baa leh, wixii gole dhexe leeyahay gole dhexaa leh. Xataa xeer 14 oo kaasaan iminka idin akhriyayay wuxuu isku si awoodda uga qaadayaa xubinta hoggaanka iyo xubinta golaha dhexe iyo xubinta guddida fulinta ayuu isku si isku mida awoodda uga qaadaya, oo cid isku mida ka qaadaysa oo si isku mida looga qaadaya. Hoggaanka xisbiga, guddida fulinta iyo xubin golaha dhexe wax xilka qaadistooda soo jeedin kara tiro aada u yar buu sheegay oo golaha dhexe ka mid ah. Marka xataa waxaan u jeedaa xubin guddida fulinta guddoomiyaha xisbigu xil kama qaadi karo. Waa in saddex meelood oo meel golaha dhexii soo jeedisaa, kala badh hal lagu darayna ay ogolaataa. Maaha waxaan anigu qortay, maaha wax ragga halka fadhiya qorteen, maaha wax cid kale qoratay. Waa xeer qaranku leeyahay. Xeer 14 baa la yidhahdaa. Golaha wakiiladu ka soo baxay, guurtiiduu soo maray, madaxweynaha saxay, wuu dhaqan galay, wuu ansaxay, wuu shaqeeyey, wuu socday, ururaa lagu sameeyey, waa lagu tartamay, qaar baa ku dhacay, isagay ku hadheen, kuwii hadhay dee isagay ku hadheen, wax kale kumay hadhin, isagaa lagu reebay, kuwa soo baxana isagay ku soo baxeen. Sidaa uu xisbiyada si guud ugu dhaqayo, si hoosena ugu dhaqaya xisbi walba. Waxaan anagu leenahay, anoo ka baxayo dheeriyaga raalli aado, ilmaada rayaal, annagu waxaanu u hoggaansamaynaa sharciga xisbiga iyo xeer 14 baanu u hoggaansamaynaa. Cid kastana waxaanu ka codsanaynaa inay u hoggaansanto. Ciddii u hoggaansami weydaa sharciga xisbiga iyo labadaasi ma kala marmo, way isku lifaaqan yihiin. Dee waxay sheegeen dariiq iyo waddo loogu soo celiyo xisbiga, ama xisbigu aanu ku burburin, ama xisbiga sharcigiisa lagu ogolaysiiyo ayay sheegeen cid kasta oo ka baydha. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa xisbiga iyagu inuu sidii lagu yaqaanay ku soo noqdo.
Forumkaa ku fadhiya, goobjoogayaasha madashan fadhiya iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdilkariim baa akhriyey aasaaskii sharciyeed ee go'aamadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Marar badan oo horena ama gaargaar ha loo sheego amaba koox ahaan ha loo sheegee, waa loo gudbiyey ummadda sharciyadaasi halka ay go'aamadaasi halkay sharciyadoodu ku arooreyso. Guddida ugu kooxda ugu miisaanka weyneed ee ka hadashayna runtii waxay ahayd shirguddoonkii shirweynaha oo muujiyey, maxaan ku dhahdaa, hawshii loo egmaday siday ahayd iyo go'aamadii lagu qaatay ba ka hadlay iyo xeerarkii tilmaamayeyba ka hadlay.
Way muujiyeen aasaaska ay ku salaysan tahay go'aamada ay gudbinayaan. Nuxurka hadalku wuxuu ku ururayaa labadaa xeer ee Cabdikariim ka hadlay, ee dastuurka xisbiga iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee loo yaqaano xeer number 14, weliba wax ka beddelkiisii dambe ee lagu sameeyey 2011-ka. Xeerarku wax ka bedelay maraan oo golayaasha ansixiya ay dib u mariyaan. La qaadan maayo xeer number 14-kii ka horreeyey 2011-kii. Kaynu ka hadlaynay qodobadan khuseeyaa waxa weeye wax ka beddelkii xeerkaa lagu sameeyey 2011-ka. Markaa qofka xeerkaa eegayo inuu xeerkii wax laga bedelo yahay iyo inuu kii hore laga guuran yahay ayaad u fiirsanaysaa. Xeerkaasi wuxuuna leeyahay oo kaasa oo ka halkaa ay kaga qoran tahay ah law number 14 2011. Soo ma aragtaan saxaafadday? 2011, qodobkiisaa 25aad faqraddiisa afraad ee Cabdikariim uu ka sheekeynaya waa awoodda shirweynaha weeye. Waan ku celinayaa, shirweynaha xisbiga waxa lagu soo dooranayaa waa faqradda afraad ba xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Ja waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Faqradda shanaad waxay leedahay liiska xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo nuqul xeer hoosaadkooda ah waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta, komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka muddo aan ka badnayn 30 maalmood shirweynaha kadib. Waa ta loogu gudbiyey go'aamadii shirkaa ka soo baxayna meelaha aynu ka hadlayno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa golaha dhexe iyo soo xuristiisa. Xeerka xisbigu idhib Cabdikariim, xeerka xisbiga qodobkiisa 27aad, qodobkiisa 27aad faqraddiisa labaad, faqraddiisa labaad waxay leedahay 27 mee faqraddiisa labaad baan ka hadlayaa. 29, sagaal iyo sagaal iyo kaadi. Ha, qodobka 19, 19, 19 waa awoodda shirweynaha. 19, awoodda shirweynaha. Shirweynaha xisbigu wuxuu awood u lee wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. Waxaan uga gol leeyahay in xarfihiisa kale waan iskaga tegiye. Xarafka xa, doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Saddex farqadood bay usii kala kacdaa xarafka xa oo 1 iyo 2 iyo 3 roman ah. Labada ayaan tegayaa markaa. Ergooyinka kowda weeye, kowda ee romanka ah, xa 1, marka laga reebo xubnaha golaha dhexe ku soo gelaya qaabka ku xusan qodobka 27aad faqradiisa labaad, soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe kuwaa ku soo gelaya sidaas iyagu waa shirguddoonkii oo waa laga hadlay. Qodob faqradaasaa ka hadashay hore. Soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe waxa magacyadooda ergooyinka gobolladu ku soo ururinayaan xoghaynta shirweynaha oo marka hore gobol waliba ka qaadanayo tirada xubnaha uu soo xulayo. Halkaa xeerkii dastuurkii xisbigu wuxuu xalaaleeyey oo faqraddaasi inoo sheegaysaa in xoghaynta shirweynaha lagu soo ururinayo xubnaha ergooyinka gobolladu ay u soo xulayaan inay noqdaan xubnihii golaha dhexe. Waana siday yeeleen, waana sida shirweynuhu amray, waa siduu saddexda maalmood ugu qabtay in shirweynuhu amro uu idhaaha lagu soo ururiyo. Xeerkaasaana tilmaamaya.
Waana shirweyne oo shirweynuhu isagaaba dastuurka wax ka beddelkiisa iyo ansixintiisaba lahoo, wixii uu halkaa ku sheegaaba wax ka sarreeya qodobada dastuurkay noqonayaan oo xalaal ah, sidooda xalaal ku ah. Taasna intaasaan ku baraarujiyey. Waxa aan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaanna ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba. Waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira shaqadii xisbiga iyo hay-adihiisii hoggaanka xisbiga hayay. Marka la leeyahay ay ku andacoonayaan ay leeyihiin dad baa kala kaxaynaya xisbiga oo burburinaya, ma waxa burburinaya ka qodobada aanu idin akhrinay ku taagan, mise waxa burburinaya ka qodobada ka hor imanaya? Waxay la tahay burburintu waxay ka soconaysaa ka qodobada ka hor imanaya. Waxaanay noqonaysaa sida uu Cabdikariim sheegay, xisbigu wuu leeyahay nidaam uu ku uruursado taladiisa, nidaam uu ciddii bawjeexda ku soo dabaali karo wuu leeyahay. Waxay ila tahay intaan taa laysla gaadhin, hoggaanka iyadoo loo aqoonsan yahay inay yihiin labadaa mas-uul, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii xisbiga, oo ay ahayd inay saaka halkaa noo fadhiyaan oo ay shirkan jeergareeyaan, waxaan leeyahay ha ku soo laabtaan sharciyadii xisbiga iyo sharciyadii dalka oo ha ka soo qayb galaan shirarka guddiga fulinta ee jooga. Haddii kale shirka guddida fulintu waxay u xil saaran tahay sida uu dastuurku tilmaamayo socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga, socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga. Iyadu inay cidi isugu yeedho uma baahna, waa maalin leh hawsheedu. Guddiga fulintu hawsheedu waa maalin leh, kolba qofkii hoggaanka ka joogaa guddoominaya. Maadaama hawl maalmeed la fulinayo oo aan xeer kuma tilmaamin ciddaasaa isugu yeedhaysa oo loo qaatay inay shaqo joogta ah ku jiraan, kolba cidda joogtaa guddoominaysa. Guddoomiyaha afraad baa noo guddoominaya imanka markay inta kale ka maqan yihiin madashan, iyo xogayihii guudoo la fadhiya ayaa noo guddoominaya. Kolba inta joogtaa hoggaanka ka joogtaa guddoominaysa oo xaq u leh inay guddoomiso oo go'aamada ay guddiga fulintu soo qaad taladeeda ururiso kuna dhawaaqdo, sidaasay sharci ku noqonaysaa. Markaa saaka halkan waxaa loo fadhiyaa waa shir la isugu yimid oo aanu miidyahana wax ugu sheegayno, talana lagu gaari karo, guddoonkiisana ay leeyihiin intaa la sheergaraynaysaa si sharci ah ay u leeyihiin. Marka uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ciddii kalaba maqantay, lixdaa mas-uul ee hoggaanka xisbiga ah kolba ka jooga ayaa guddoonkiisa le, xeerkaana tilmaamaya kolba ka fadhiya inuu leeyahay. Waayo wuu habsaami karaa, xanuun buu ku maqnaan karaa, dan buu yeelan karaa. Shirku markuu furmo maalinlaha ahi waxa kolba guddoominaya ka kaleh baa guddoominaya. Waxay la tahay markaa waxaan leeyahay mas-uuliyiintaa ugu baaqaya, isu taagi maysa shaqadii xisbigu. Nin guddoomiye oo ka maqan iyo nin guddoomiye ku-xigeen oo ka maqan iyo xubin kooramka aan waxba u dhimayn oo ka maqan isu taagi mayso shaqadii xisbigu. Way soconaysaa, kooramna waa lagu fadhiyaa. Waxaan leeyahay nin kastoo ka maqanowba ku soo biir, nin kastoo ka maqanowba waa lagugu yeedhayaa inaad shaqada ku soo biirto. Saxaafadda waxaan leeyahay qoladaana waa waraysateen, annagana waana waraysateen oo warka iyaga waa arkaysaan, aniga iyo ragga iga dambeeyaba horena wararka waa u qaadateen. Idinna waxaa idinla gudboon qodobadaa laga hadlayo kuway cuskanayaan waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya, kuwaanu cuskanayno waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya. Go'aan gaara oo u sheega oo dhaha dee kaasaa qaldan, kaasi waxba ma sheegin wuxuu cuskaday, kaasina wuu sheegay wuxuu cuskaday. Dhexdhexaadnimada aad tihiin baa idin faraysa, dhexdhexaadnimada aad tihiin ayaa idin faraysa inay markay qoloba isla qodob la cuskado inaad dee sharaxdaan oo tidhaahdaan kaasina doodiisu way ku fadhidaa, kaana doodiisu kuma fadhido. Intaa dhexdhexaadnimadaa ku leediin, intaa idinkuna qaata. Dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay waa arrin xisbi, waa arrin aan dhib badani ka taagnayn, werwer badan iyuu ka haynin ummadda horta inuu xisbigu arrimihiisu sidii caadiga ahaa u soconayaan, werwer badan iyuu ka haynin. Shaqadii qaranka iyo tii xisbiguna waa kala socantay. Saaka halkan waxaan ku fadhiyaa Mas-uul xisbi baan ku fadhiyaa, xubin guddiga fulintaa baan ku fadhiyaa, kuma fadhiyo wasiir. Nimanka halkaa ka aflagaadeeya ee mas-uuliyaddaanu xisbiga ka hayno ismoodsiiya, isdafira, ee xubnay tira yar oo wasiira iyagoo le tirada yasaya, tira saddex iyo afara ku sheegaya, inta halkaa fadhido wasiiraa tiriya inay saddex yihiin iyo inay dee ka badan yihiin waydun eegi. Ee yasaya ee saddex iyo afar ku sheegaya iyagaa dee laba ah. Bal cidda kale ee wehelisa aan aragno, bal cidda iyaga wehelisa ee halkaa ka maqan aan aragno. Waxay ila tahay qolada waxaan leeyahay, war deelqaafka aan joojino. Wacayda aflagaadada waxaa la yidhi aflagaado colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xisbiga marka majoritigiisu halkaa fadhiyo, nacnacda meelaha laga guraa waxba ka guri mayso. Xil xisbi, arrin xisbi markaynu ka hadlayno, xubin guddiga fulintaa xubin guddiga fulintii kama leh, xubin guddiga fulinta ah xubin guddiga fulintiihi kama leh, weligeedna kama yeelan, imakana ka yeelan mayso. Wasiirnima markaa halkaa haynoo taalle, wasaaraddii ma joogne, tala xisbi baynu isugu nimid oo ka hadlaynaaye, soo fadhiistoo waxaa sheegaysaan halkan ka sheega.
Marti sharafta kale ka soo qayb gashay ee saxaafadda, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan loo qabtay waxaan filayaa raggii iga horreeya caddeeyey, waxayna ujeeddadu ahayd guddigii fulinta oo sidaa uu xusay Xuseen u xil saaran howl maalmeedka xisbiga inay qabsadaan shirkoodii ugu horreeyey oo kooramkiisa halkan ku dhanyahay. Arrinta labaad ee shirkan loo qabtayna waxay ahayd maadaama maalmaha kan saxaafadda laga hadhadlayey oo odayaal xisbiga dibadda uga baxay ay wax badan oo runtii deelqaaf iyo gef xisbigana ku ah, hoggaanka dalkana ku ah, xukuumaddii xisbiga siyaasaddiisa ay ka dhalatayna gef ku ah, ay ku hadlayeen inaanu dadka u caddayno waxyaabihii ay ka hadlayeen oo aan dadka midmadowgaasi Soomaalida waxay tahay sixir ka darane inaanu taa u caddayno. Waxaan filayaa arrimo sharciga horaa loo dhameeyo, raggii iga horreeyey baa koobay. Saddex kelmadood un baan odhanayaa oo kooban. Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso, ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhaba, xukuumadda way ka tirsan yihin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majority-ga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhiga furan bay u leedahay. Waxaanan filayaa arrin bay aada ugu celceliyaan odayaashu, waxay yidhahdeen xisbigaa la duminayaa. Arrintaa iyada ah ee xisbigaa la duminayaa waa arrinay dhowr jeeroo hore ku faa'iideen oo ay u barteen markaa ay qabsadaan in looga kaco oo looga tago. Waa isweydiin kartaan, waxa laga yaba war haddaad horeba uga kacdeen, maxaa maanta laftigeeda dee maa looga kaco odayaashu haddaad idinku barteen. Waxay naga ahayd markii hore, Soomaalida waxay ka sheekaysaa laba gabdhood baa waxay isku qabsadeen ilmo yaroo la dhalay. Mid waliba waxay tii anigaa dhalay. Qaadigii markii loo yimi ee uu si uu kala saaro garan waayey buu waa idiin kala goynayaa. Tii dhashay waxay tii ha kala goynina, iyada siiya, ilaa lexjeclaa ka haysee. Tii kalena waxay tii hanaloo kala gooyo. Horta saasay naga ahayd oo lexjeclaa naga haysayo, maalin walba waxaanu usii daynaynay lexjecladaa naga haysay. Laakiin hadda dee waxaanu nahay kafa, waa nagu filan tahay, intaasaa nagu filan. Shalay bay ahayd, doraad bay ahayd, tii ka horreysay bay ahayd. Haddeerna annagu niman saaraya oo dibadda u saaraya ama eryay odayaashii ama la dagaalamaya ama qaswadayaal ama nihin, taasaanu caddaynayna. Waxaanu leenahay odayaashu ha ku soo noqdeen xayndaabkii sharciga ee xisbiga iyo kii xeerarka qaranka, iyagaana kala saaraya, iyagoo aan meelaha ka qaylin, iyagoo aan cid aflagaadeynin, iyagoo aan cid aqaliya ku sheegin. Dee majority-gu maalinta dadka la isugu yeedho halkaa nin walba waa odhan karaa wuxuu doono, hadalka waa odhan karaa, laakiin maalinta ragga la gola keena bay muuqanaysaa majority-gu xaggee buu joogaa. Waxaan leenahay Odayaashu sharciyaddii ha ku soo noqdeen, xisbigana ha ku soo noqdeen. Waxaanuna u aqoonsanahay ilaa iyo hadda inay yihiin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Waxaanu u ogol lahay wax alla wixii uu sharcigu siiyey in la siiyo. Waxaad halkan ku aragtaan laba xubnood oo ka mid hoggaankii, laba xubnood oo ka mid ihina waxay ku maqan yihiin shaqo dibadda ah. Oo aad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Talyanle. Labadubana waxay ka haystaan authorization, ka haystaan guddiga, xubnaha guddiga halkan fadhiya inay kula socdaan hawsha ay maanta halkan fadhiyaan, iyo xubno badan oo kale shaqo ku maqanin. Waxaanu leenahay dacaayadda, aflagaadada dadka mageynada ah ee maalin walba maxaan dhahdaa la aflagaadaynayo iyo arrintan la leeyahay burbur baa dhacaya iyo waxbaa dumaya, wax dumayaana ma jiraan, khalkhal dhacayaana ma jirto, dhibaato abuuranayna ma jirto. Xisbiguna wuu soconayaa, horu u soconayaa. Waa xisbigii xukuumaddan dhalay. Xukuumadduna lexjeclo badan bay ka qabtaa xisbigeeda oo way dhowranaysaa, waa ilaashanaysaa. Haddii taa laisleeyahay afkaa laga dhowrayaa oo xukuumaddu waxay ka baqaysaa oo ka gabanaysaa, ma xisbigu shaqadiisa isaga iska leh. Xukuumaddu waa xukuumadda xisbigu ka dhashay, wayna ilaashanaysaa.
Warka nuxurkiisii waxaa qaatay Cabdikariim iyo Xuseen oo sharciyaddii sheegay. In yarun baan raacinayaa. Sharciyadii waxay ku dhan tahay xeerku meelna kama ogola in uu guddoomiyuhu sameeyo guddi fulineed. Xeerka 14 iyo xeerka xisbigu wuxuu u ogol yahay oo keliya 11 xogayaal inuu magacaabo, kaasu intaasu ku dhan yahay. Haddaba maxaa jira? Shirweynahiisuu u dhacay si wanaagsan, golihii dhexe wuu jiraa, guddidii fulintu way jirtaa, hoggaankii xisbigu wuu jiraa. Mashaakilka qurahee jira inaga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Sharcigan iyagu mayna garanayn, way yaqaanaan, way la socdaan. Maxaa maqan? Waxa weeye waxa lagu socday waa damacii ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda. Waxa weeye waxaa lagu kala baxay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaan taarikh yar idinka siiyo, madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo guddoomiyihii ay u sharaxnaayeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, aw madaxweynuhu isagoo ah odaygii iyo hoggaankii iyo damalkii xukuumadda iyo xisbigaba au ku qanciyey Samaale in au uga hadho guddoomiyenimada. Waa consensus la yaqaano. Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaynu nidhi waxa hoggaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada, musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaan doonaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa. Sharcigii waa yaallaa, jaraa'idka iyo warbaahintu way og tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa og yahay, xisbigu waa og yahay. Waxa weeyaan meesha waxa jira waxa weeyaan waa damac madaxtinimo oo aan bislaan oo aan waqtigeedii gaadhin. Xisbiguna waxa weeyaan consensus haddii lagu dhameeyo, musharaxa xisbiga waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga waa Muuse Biixi Cabdi. Sidaasaa consensuska lagu dhamaystay. Hadduu sharci yimaadana golaha dhexaa kala saaraya. Markii golihii dhexe ay ku dhawaaqeen musharaxnimada, golihii dhexe ee xisbiga ay ogaadeen inaanu golaha dhexe u codeynin iyaga, waxaa ku dhahee maanta u yaalla waxa weeye in ay sharciyaddii jebiyaan oo ay sharciyaddii xisbiga khalkhaliyaan oo number 14 la khalkhaliyo. Marka waxaanu leenahay sidaa Xuseen sheegay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad labadaasaa ka maqan xisbiga xooggiisii. Ha ku soo noqdeen sharciyadda, ha yimaadeen, ha kala qayb qateen, ha hogaamiyeen xisbiga. Se laakiin sidaa ay doonayaan ee imika wadaan in xisbiga ay burburiyaan shuruucdiisii iyo nidaamkiisii socon maayo. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka horta inoo soo shirka inoo soo xidhi doona. Waxaan se doonayaa maanta in halkan kaga dhawaaqo, ka iclaamiyo shirkii golaha dhexe sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu. Maalinta la magacaabo golaha dhexe iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1-da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida, maalinta Axadda, inay isugu yimaadaan. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hoteelkan aynu fadhina ee Mansoor Hotel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa maanta iskugu yimid xubno guddigii fulinta ka mid ah, iyadoo sidaad la socotaan guddiga fulintu ay tahay guddigii fulintii lagu doortay shirweynaha xisbiga Kulmiye, iyadoo aan wakti lagu kala maqnaa safaro dibadda ah oo dabaaldegii 18-ka May aad la socotaan, xubno badanna dibadda naga maqan yihiin iyo xubno badanna ay gobollada tegeen. Halkan waxaa fadhiya kooramkii sharciga ahaa ee guddiga fulinta. Shirkii waan furanaynaa, waxaanu ku horreysiinaa aayado Qur'aana Kariimka inoo akhriyo Cabdikariim. Marka labaad waxay noogu xigi doonaa inaad saxaafaddu ay xabad xabad isku sheegaan ragga guddiga fulintan ka fadhiya oo magacdooda ay sheegaan inta joogta. Cabdikariimna uu noo akhriyo, qof walbana marka gacanta kor u taago.
Abril 2014-ka lagu ansixiyey shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsamay hudheelkan aynu joogno. Tiradoodu waxay ahayd 44 xubnood. 44-kaa xubnood halkan iminka waxaa fadhiya 23 xubnood oo ah kooramkii uu u baahnaa isu imaatin golo dhexe guddi fulineed. 44-ka lix ka midii waxay ku maqan yihiin shaqo qaran oo dalka dibaddiisa ah, oo siday may u baxeen may soo noqon. Madaxweynuhuna guddida fulintuu ka mid yaho, dee halkan ma yimaadee, xafiis buu leeyahay. Marka inta soo hadhay baa kooram loo baahnaa, laakiin intii oo dhan oo la isku daray kooramkoodu wuu fadhiyaa. Haddaan idin tiriyo ragga halkan fadhiya magacyadooda, xaggan aan ka bilaabayaa: Cabdilaahi Xuseen Xige, Cabdilaahi Balaaki, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Xuseen Axmed Caydiid, anigoo ah Cabdikariin Axmed Xinif, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Maxamed Jaamac Abgaal, Axmed Xaashi Nuur Oday, Maxamed Muuse Abees, Abiib Diiriye Nuur, Jaamac Cali Jaamac Faarax, Cismaan Nuur Guuleed, Cali Siciid Reygal, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga ana xubin guddida fulinta ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Intaasaa maanta halkan fadhida, intaasaana doonaysa inay wax idin yidhaahdaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xubnaha golaha hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha saxaafadda, dhammaantiinba marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oo halkan ka idhaahdaa ima hadhin oo saaxiibaday baa intiiba dhameeyey, laakiin qodobo yaroo kookooban unbaan u samaysanay inuu kaga baxno wixii u samaysanay. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo naxligii. Waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno aniga anigadii. Waxaynu u samaysanay oo loo sameeyey xeer 14-ka halkaa laga hadlayo inaanu xisbiga cidi yeelan ee talo la wada leeyahay ay tahay, oo talo xisbiyada dalka oo dhan lagu dhaqo ay noqoto, oo ay noqoto sidii kuwii hore dhacay aanay dhicinoo inuu ninku ama xisbiga isagu cunaha keligii iskaga miiro ama anigaa kanle ay noqoto. Ayaynu u samaysanay xeerarkan xeer 14 oo xisbi kasta oo dalka ka jira uu ku dhaqmayo. Maaha Kulmiye un, wuxuu dhaqayaa xeerkani xisbi kasta oo dalka ka jira, waana xeer qaran, cid ka sarraysaana ma jirto. Hadduu xeer kasta xisbigu leeyahay, waxaa ka sarreeya oo dhaqaya xeerkaas oo ay ummaddu u siman tahay, oo kuwii hadda dhacay ee asxaabta ahaa ee xisbiyada ururadahaa ay ku dhaceen, oo kuu Kulmiya ku soo baxaya. Ninka maanta leh kii aan ku soo baxay baana wax ka jirin, waxba kama jiraan, oo kii aan anigu samaysta baan ku dhaqayaa, waa nimaan waxba dalka ka ogay maan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inta halkan fadhidaa maamaa baa jirta oo xaggan galbeedka laga yaqaano, waxa la yidhi dadku waa laba, waa nin qodaxdii kumudaysaya iyo ninkii iyo midkii kaa saarayaya. Waxaan filayaa inta halkan fadhidaa waa hordoolkii Waa haldoorkii Kulmiye, waa intii aasaastay bay u badan yihiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku midna Sahan baa ka soo baaba'adu ka yimid, midna Asad baa ka soo baaba'adu ka yimid. Inta halkan fadhidaana waa intii aasaastay Kulmiye. Haddaba qodaxda ma waxaa ka saaraya ninkaas ee halkaa fadhiya ummadda wada fadhidaa, mise waa kii ku mudayay baa ummaddani? Ummadda in runta loo sheegaa wanaagsan, in xaqiiqda laga hadlaa wanaagsan, in runta laysku sheegaa wanaagsan oo la yidhaahdo waynu dhaafnay cahdigii 92-kii been abuurka iyo dadkicinta iyo waynu ka gudubnay. Waxaynu xisbiga u samaysanay xisbi reereed maahee, xisbiga inta halkan wada fadhidaa wada joogtaa waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Nin kastoo halkaa fadhiyaa gobol iyo cid iyo dad buu ka soo jeedaa. Waa xisbi ummadda wada leedahay, xisbi reer leeyahay maaha. Reerna meel laguma gaadho, waynu ka gudubnay. Aynu ka gudubno tii reeraha oo waynu ka tagnay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaad kama tihiin, taladiisa qabaad ku leedihiin, guddoon baad leedihiina go'aanka ma lihidin, guddoon ayaad leedihiina go'aanka ma lihidin. Inta badan baanad u hogaansamaysaaye keligaa wax way dhaaftay, keligay baa waxa, aniguunbaa waxa, waynu ka tagnay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon hadalkayga leeyahay, waxaa intii ka dambeeya ee maxaan ku dhahdaa dee ka dambaysaa, Cigaal baa beri hore kelmad yidhi oo labi beri hore oo wuxuu yidhi wixii intaa ka dambeeya waa rafadkii ay rafanaysay baan anigu kusoo gabagabaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamaya saxaafadda. Waxaan leeyahay horta marka hore mas'uuliyad muujiya qaranka. Waxaad tihiin muraayadiisii baa tihiin, waxaad tihiin dadka garsoorayaasha ka ah wixii maanta qaranka ka socda. Quruxda qarankuna idinkayna saaran tahay. Waa markaa intaas waa iga dardaaran inaad wanaajisaan qarankan image ka baxaya, inaad wanaajisaan qaranka Somaliland baan idinku dardaaraya. Ta labaad, sidaad aad la socotaan, waxaa halkan maanta isku yimiday guddiga fulinta oo 23 xubnooda oo aan jecelnahay weliba hadhowbay muran iyo madhaneyn iyo dad baa iska soo horta la dhahday dee inaad weliba tirsateen oo aad markhaati ka noqotaan in 23 xubnood halkaa fadhiyeen oo guddiga fulinta ah. Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay 8-kii bisha Abril ilaa 9-keedii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ku qabsoomay hodheelka maanta aan joogna Mansoor. Annagoo ah xisbi xukuumiga ah, annagoo ah hormoodka isku qabna xisbiga hormoodka ka ah dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ah xisbiga xeerashiisa iyo nidaamkiisu ilaa 2008-dii ilaa maanta xisbiga keliya ee marjacle ee loo xeer iyo nidaam loo noqdo lahaa, oo aan marnaba golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta aynu muran gelin, isla maantana aan ku qasbannahay inaan dimuqraadiyadda ilaalino, inaan noqono sambalka ama hormoodka Somaliland ee maarata xisbiyada qaranka. Waxaan mar walba aan ku qasbannahay inaan ilaalino shuruucda dalka iyo sharciga xisbiga u yaal labadaba. Shirweynahaygaasi sidaa sharci yaqaanadeeda ay sheegeen, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamacdaa hadduu hargebi soo rogmad hargeed u qarsoomaa. Wixii annagu aan qoranayna waa dee waa faalid oo qayb buu ka faalid yahay. Wixii ka soo baxay xeer qaran ka soo baxayna xeerkaa qaran baa iyaa qariyey. Waxa weeyaan waxaan halkaa ku dooranay ama lanagu doortay sidii xeer number 14 dhigayay, hoggaankii oo lix qof iyo guddigii fulinta oo isku 44 hoggaan ku jira iyo golihii dhexe oo aad halkaa aad ka intiinaba wada joogteen lagu caddeeyey halkii marka hore ka ahaa 170 inta maarata tirada maarata ergooy maarata golaha dhexe ee lasoo xulayo, marka laga reebo inta xil ku noqonaysa oo xeerkayga xisbigu dhigayo. Inta xil ku noqotaay waxa weeyaan guddoomiyaasha gobollada, golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka mida iyo hoggaanka, lixda hoggaanku xilkay iyo ugu noqdaan automatic ugu noqdaan. Marka wuxuu salku ahaa berigii hore 170. Waxaa halkaa laga dhawaaqood maqlayseen in 100 lagu kordhiyo, maadaama xisbiga xisbi xaakim noqday, Somalilandna sida u dhan isku timida xisbigeegii. Waxaa nagu qasbanaanay ururadii dalka hadhay oo dhan ay kusoo biireen in la kordhiyo tirada golaha dhexe. Dabeed waxaa halkaa laga caddeeyey ood miidiya aad ka duubteen in 170-kii laga dhigay 270 laga dhigay.
Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii golaha dhexe sida xeer 14 dhigayay in 270 tahay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii guddiga fulinta. Halkaa waxaa laga ansixiyey hoggaankii oo lambar one hab gaar ahaa. Iyadoo shuruucda saas tahay, waxaan leenahay walaalaha iyaga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xeerka lagu doortay iyo shirweynaha lagu doortay unbaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee maanta ku dhawaaqay xogeyaha guudina isku yimaadaan bisha kowdeeda. Waxaa lagu doortay kaa lagu doortay Muuse iyo Maxamed lagu doortay, kaa ay caddeeyeen shir guddoonkii aan ku dooranay 1162 ergey isku yimid ay doorteen yaa lagu doortay. Sidii la sheegayey, waxaan ku heshiinay mar haddii xeerkii aan raacno oon ansixinay golihii dhexe tiradiisii, mar haddii aan ansixinay guddigii fulinta, haddaad ku noqotaan waxaa loo dhigay weliba guddiga fulintu waa 35kii hore baa loo dhigay iyo toddoba xubnood oo lagu daray iyo Cabdicasiis iyo madaxweyne isagoo xilka ku aayeen guddiga fulinta ka ah oo aasaasay xisbiga ah. Sidaasay ku ansaxday. Marka la leeyahay 35kii xubnood ee hore la leeyahay, dee waa 35 la yaqaano, Cabdiraxmaan, Cumar, Cali iyo Maxamed ah, wax murangalaya maaha. Waxaan leeyahay saaxiibadayo, saad la socoteen, in yar haddaan ku noqdo khilaafkaga xisbiga Kulmiye ee muddada shirku ka qabsoomi lahaa, waxay ahayd walaalahayoo rabay tala nin iyo laba leeyihiin. Annaguna waxaan leeyahay waa xisbi qaran oo loo wada leeyahay, tala aynu wada leenahay aan shirka ku tagno. Waxay aakhirka soo jiitataba taladii lagu wada lahaabaa lagu yimid shirkii shirweyne xisbiga Kulmiye lagu yimid. Waa taladay kusoo baxeen golaha dhexe kusoo baxeen. Xeerka xisbigaana dhigaya in deegaanada ka soo jeedaan golaha dhexe ay soo igmad, ay soo doortaan, caaqilmo soo doorto, suldaanmo soo doorto. Waxaa soo xula dadka maarata ka soo jeeda maaragtay madaxda sare qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada cidda gobolka ka jirta, guddiga fulinta cidda ka jirta gobolka ka jirta, wasiirada, dadka xilka u igmanaya xisbiga ka mid a iyaa xaq u leh inay soo xushaan. Waxaan ku heshiinay kolkii sidaa xeerkii loo ansixiyey inay soo ururiyaan shir guddoonku, ay soo ururiyaan, lagu ururiyo iyaga. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi afkiisa ayuu ka yidhi: shir guddoonoo soo ururiya, wixii khilaafana soo dhammeeya, liiskoo shaandhaysan oo soo dhammaystirteen nagu soo wareejiya. Ma ribeynay, xaaraan bay ka tahay. Muddo bilay ku dhow 20 cisho iyay ururinayeen liis iyo magacda ururinayeen. Maalin keliya guddoomiye Muuse iyo guddoomiye Maxamed Kaahin kama hadal, way la shaqaynayeen. Nin walba wixii kaga hadalaya liiskiisii waa u geeyeen. Maalintii uu soo baxay liiskii inay idhaahdaan hawshaaba looma diran waa nasiib darro. Waxaan leenahay talo nin keliyii ku yeelan xisbi ku yeeshaa ma jira. Talada xisbigu gaaladu waxay tahay majority leads the minority. Xisbigii halkan buu fadhiyaa. Walaalahay, waxaan leenahay xisbiga ku soo noqda, guddoomiyaasheeda baa tihiin, sidii sharcigu dhigayo nin walba xilkiisa iyo xeerkiisa maarata lagu ogol yahay. Halka qodob ee meesha ku jiraay, sidaa la sheegay, waxa weeyaan dee xisbi consensus buu gaadhay. Wuxuu ku xisbigu ku heshiiyey in madaxweyne guddoomiyaha xisbiga muddada 5ta sane soo socota Muuse Biixi Cabdi aan lagula tartamin. Waxaa kaloo xisbigu ku heshiiyey in musharaxa madaxweynaha uu madaxweynaha hadda talada hayaa oo dastuuriyan xaq u leh markiisii labaad inuu noqdo musharaxa madaxweynaha. Markaa waxaan qabaa in walaalahay ay soo dhaafayaan wixii xisbiga ku heshiiyey.
Waxaad sheegteen oo kale inaad shirteen qayb badan oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shalayna qolo kalaa shir jaraa'id qabatay. Khilaaf baa jira, sidaad sheegaysay, waxbaad ka magacawday. Khilaafkiina weli xisbi quraad tihiin, dowlad quraad wada leedihiin, haddana waxaad moodaa inaad warbaahinta u adeegsanaysaan halkaad xafiisyadiina iyo meelaha xisbiyada leedihiin idinku intaad ka fadhiisataan kaga wada hadli lahaydeen, inaad warbaahinta isu fartaan khilaafkiina iyo dhibaatadiina. Ma kula tahay taasi inay qaranka iyo dadka waxyeello u leedahay oo ay muujin karayso inaydan xukunkii waddanka si fiican gacanta ugu hayn?
Xukunka waddanka gacanta ku haynaa, taas iyada kuma jirto. Hawl maalmeedkii qarankuna u socdaa. Waxaa la isku hayaa waa xisbigii. Xisbiyaduna Dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn hawsha dibadda nooga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maaragtay isagoo suuqa erina la arko, waxaa la yidhi, "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meeshaba soo digani islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi, "Ninay naagti mar walba is hayaane, tayada dibadda ila soo baxday buuri, tayada dibadda ila soo baxday buuri." Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn inay gudaha ku kala maaragtay gudaha aan ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkeega ku kala baxnahay.
Madaxweyne ku-xigeen, adigoo iga raalliya, magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Channel. Marar badan waxaad ku celceliseen xubnihiinan guddiga fulinta 23-ka ah ee halkan jooga ku sugan.
Waxa weeyaan waxay tahdaa inantii safarka raacday ee aabaheed ku cabatay, waxay tidhi, "Safarkii baa idhiba," bay tidhi. Aaba wuxuu ihi, "Safarku miyay kula wada culoomaysaa mid iyo laba haydoo dee gebigooda way dhibeen," bay tidhi. "Dee safarku ma khaldanee, adiga khaldan," buu aaba yidhi. Marka waxa weeyaan walaalahay, waxaan leenahay dee xisbiga majoritigiisii hadday guddi fulin tahay, hadday gola dhaxay tahay, halka xisbigu u badan yahay bay noqonaysaa. Iyaguna waxaan leeyahay way ku soo noqonayaan sharciyadda, waxaan leenahay way ku soo noqonayaan, waana ka codsanaynaa inay ku soo noqdaan oo damacan ay degdejinayaan waktigiisa la sugaan.
Sigaa ku dhawaaqaya marka uu maqanyay inuu beertii tegay iyo inuu hawl ku maqanyay ma garanaye. Markuu yimaado sigaa ku dhawaaqi, markan joogan anaa ku dhawaaqay, taas waa iska dhawaaqay.
Shirkaan qabsanay shir qaran buu ahaa. Qabyaalada Soomaaliya dhowr kun oo sano kusoo dhaqmaysayoo ilaa UN baa ka kari weydo 4.5 Soomaaliya wax ugu qaybsay. Wixii curfiga ee dhaqankeena, wixii yani aan wax lagu xumeynaynba dee gobollada deegaanaha ku qaybin. Haddana kolka lagaa gobolka Awdal ha la geeyo Awdal, haddana qabyaalada bay hoosta kasii yar qaybsano, waa wax dhaqan oo wax maaragtay ceeb kale ma jirto. Wayna ka bixi doonaa inaan qabyaalada wax ku qaybsano, dee dalkeenu gaari doonaa.
Shayda labaad waxay tahay isla adiga khilaafka kan ku xiga ee madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa la sheegaya inuu adiga yahay. Adiga musharaxnimadaada 5ta sanee dambe ee uu Siilaanyo doonaya inuu sharaxo, siduu wasiirkiisa warfaafintu sheegay, ma hubtaa inaad tahay tartamaha koowaad ee la Siilaanyo caawinaya ku-xigeenkiisa noqonaya, mise khilaafku adiga ayuu haddana hadhow kuuranaya? Su-aasheeda kale ugu dambaysa.
Cabdaas ta koowaad Cabdaa ka jawaabaya, adaa ka jawaabaya taa koowaad ee wasiirada iyo wax ka hadlay. Aniga madaxweyne package ku xidhan baan nahay. Package ku xidhan baan nahay. Sida dastuurku uu siiyey aniga isagoo noo wada siiyey, labada package isku xidhanay haddaynan dembi dalka ka gelin ama ay taladoodu ayna kharimin, waxay xaq u leeyihiin ina mar labaad loo doorto.
Horta xisbigii Kulmiye ee guddida fulinta maanta waxaa ka maqan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kooban baa ka maqan. Wasiirada maantana waxay ku jireen, aniga markaad iga soo qaado, ilaa 2002dii baan xisbiga mar aanan wasiir hayna waa jirto, xitaa dawladdii ugu horreysay kamaan qayb gelin, haddana xisbiga intaa waan ku jiray. Waa halkan laga dhex waa principal xisbi ee maanta ma taalo principal wasiirnimo ma taalo, waa mabaadii xisbi weeye. Waxaana sheegay shirweynaha, sheegay waxa sheegay golaha dhexe, guddida fulinta, nidaamka xisbigaa wax tilmaamee, xubno gaari wax ma tilmaamaan. Marka xisbigu waxa weeyaan wasiir iyo wasiir ma kala leh. Halkan xubnaha ku jira kala badh oo badh baan wasiirra ahayn.
Su-aasha madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey, muhiimaduna aad waxaad xataa hore uga hadashay inaad tahay arrintani damac siyaasadeed, xeerarkan iyo afkaarahan meesha yaalla iyo xeerfoodhin iyaanu jirna, nimankan damac siyaasadeed ay la yimaadeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Kulmiye. Taa ka hadal. Taa igala madaxweyne ku-xigeenka
Taa marka
Tiisi waa u dambaysaa.
Taa igala hadal.
Wax waa xeer, waxaana waa damac siyaasadeed.
Dee damac baad sheegtay inuu khilaafkiyaadu.
Dhegeyso.
Adigu sidaad ku hadashay weeyaan.
Dee waa dhegeyso, damaca siyaasadeed waa waxa burburinaya waana jiraayo. Muuse wuxuu doonayaa musharaxa madaxweynuu doonaya, halkaas uu ka bilaabmay khilaafka. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Waxaana consensus lagu gaaray isna inuu guddoomiye noqdo, madaxweynuhuna musharax noqdo. Se laakiin marka sharciyadda la imanayo, sharciyaddaa lagu kala badiyaa, golaha dhexaa la yimaada oo musharaxu hadduu consensuska diido wuxuu yimaadaa golaha dhexe, golaha dhexaa lagu kala badiyaa. Golihii dhexena way xamili waayeen markay arkeen in tiradii laga badiyey, sidaasay u wadaan qaska. Se laakiin ilaa hadda waa la ogol yahay inay kusoo noqdaan xaydaanka.